Araxmaan araxiim. Suurat lqamar. Suurat lqamar iyaduna waa suura makiya. Waxay ka warramaysaa qiyaamada, waxay ka warrami doontaa qisooyin ilaa shan gaadhaya oo si gaaban ay usoo bandhigi doonto qisooyinkii ummadihii hore ah, ahlu naarka iyo ahlu jannaha iyagana abaalka ilahay agtiisa ku leeyihiin, arrimahaasay ka warramaysa. Iqtarabat way dhawaatay buu rabbi subxana wa tacala, assaacatu saacaddii way dhawaatay. Wanshaqa wuu kala jeexmay, alqamaru dayixiina waa kala jeexmay. Saacaddii way dhawaatay, waataan hadda soo sheegayno waktiga ka laabanay aad buu yaryahay. Nebigu sal lay waslam markii Ilaahay soo saaray wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: bucidtu ana wasaacatu ka haatayn, buu nabi sal lay slam. Aniyo saacaddaa nala soo wada diray annaga oo isu ah labada farood ee farta murugsatada la yidhaahdo iyo fardhexadu inta ay isdheer yihiin intaasoo kale annagoo kala dambayna. In kaadat latasbiqunii baa riwaayo kale ah, waxayba sigtay qiyaamadu inay ga soo hormarto, sida aan u tartamayno inayba hortay timaado wayba sigtay buu nabi uri sal lay slam. Iqtarabat isaaca, qiyaamadii marka waa dhawaatay. Maalinka sidaa la leeyahay waa maalin ay ka soo wareegtay 1400 iyo siyaado ay ka soo wareegtay oo sano. Maanta maxaa la dhihi lahaa marka? Iqtarabat isaacatu miyaa la dhihi lahaa? Ha, maalinkaasay iqtarabat saacatu ahayd. Maanta xaalku intii hore waa ka dhow yahay marka, saas maana adraafteedii iyo fiideedii baynu saarannahay. Waadna arkaysaa nebigu sal lay slam calaamooyinkuu sheegay inay ka soo hormarayaan, in badanoo ka mida waa dhaceen, in badanoo ka midana waa la noolahay, in ka midana fooday inugu soo haysaayo adduunkan gabagabadiisii wax badanay kama laabna. Saas maana nin isku mashquuliya ninaan isku mashquulininba wax badani kama laabna. Iqtarabat isaacatu, saacaddii waa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina waa dhambalmo, waa kala dilaacay. Taasina waxay aayad ka mida, mucjize ka mida nabiga mucjizaadkii salawatu rabbi waslamu caleyh. Reerkii uu ka dhasho, reer Quraysh, reer Carabtii, ayaa waxay ku yidhaahdeen: kuma rumaynayno in aad dayaxaas noo kala dilaaciso mooye. Haddaad dayaxa kala dilaaciso waan ku rumaysanaynaa, waana kaa qaadanaynaa waxaad wadato. Dayixii isagoo habeen la joogo yuu laba qaybood noqday. Markaasay qaybna buurtaa fuushay, qaybna buurtaa fuushay. Magaaladii oo dhan baa daawanaysa. Xataa dadkii baadiyaha ka yimid warbixin waxay ku keeneen xalayta dayixii laba qaybood buu noqday. Quraysh mucjizaday rabeen markii loo keenay warkoodu muxuu noqday? Waxba mayna ku qaadan. Waxay yidhahdeen wuuna sixray, waxaynu arkayna xalayta xaqiiqa maaha, laakiin ninku indhadaraandar buu inagu ridayo wuuna falay. Halkaasi ka booday. Ilan sax wey, hal diidani geeday ku rigata ma weydo, wuxuu ruuxu ku marmarsoodo ma waayo hadduu wax diidan yahay macnaha sidaas weeyaan. Iqtarabat isaacatu, saacaddii way dhawaatay. Wanshaqa wuu kala jeexmay, alqamaru dayixiina waa kala jeexmay oo laba qaybood buu noqday. Wa in yarow hadday arkaan aayatan, hadday mucjizo arkaanna, yucriduu way jeedsadaan, way jeesanayaan oo wayaquuluu waxay leeyihiin sixrun, sixir wey, sixirkaasoo mustamirun, mustamirun oo maraya, waa sixir na dhaafaya, sixir socdo oo na dhaafaya macnaha, ama mustamirun oo daa'im ah. Wakadabuu way beeniyeen, waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum waxyaabahay naftoodu jeclayd. Wa kullu amrin arrin walba oo laga warramayna mustaqirun ku sugnaanaya wey. Arrin walbaoo la sheegayna waqti buu leeyahay u dhacay. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid xaqiiqee min alanbaa'i wararka xaggooda waxaa uga yimid maa shay baa u yimid fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay musdajarun reebtoomid, reebitaan, shay reebitaan, gaalnimo iyo kufri iyo cinaad laga reebtoomo waxa ay ku sugan tahay oo laga helayo oo warar iyo waa soo gaadhay, war ay wax ku qaataan waa u yimid wey macnaha. Xikmatun baa u timid, xikmad baaliqatun oo xeel dheer, xikmad xeel dheer oo meel kasta gaadhaysa ayaa u timid. Famaa maxaybay tuqni ay deeqaysaa annuduru udigidyaalku, annuduru udigidyaalku ama annuduru digayaalku, waa jamcu nadiir. Markaa digayaalka digayaay digniintoodu maxay tari? Fatawalla ka jeeso Nebi Maxamedow canhum xaggooda ka jeeso oo faraha ka qaad. Tawalla canhum iskaga jeeso, nimanka niman la kari meehee faraha ka qaad, meel Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan, adigu ha isku hawlini baa laleeyahay macnaha. Wa in yarow hadday arkaan aayatan, hadday astaan arkaan iyo mucjizo sida dayaxa kala dilaacay oo kale ay yucriduu way jeesanayaan. Wayaquuluun waxayna leeyihiin sixrun, sixir weeye tani, mustamirun oo maraya. Mustamirun macnaa min mara laga keenay markaasoo yani marayo oo na dhaafayo wey.
Ama mustamirun, daa'im ahoo joogay wey. Waa sixir uun nala joogo oo meel aan noo dhaafayn wey. Wakadabuu, way beeniyeen mucjizadii, waa beeniyeen. Watabacuu, waxayna raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, siday naftoodu jeclayd oy soo gaadheen oy arki jireen, sidaa unbay iska raaceen. Wixii la tusay iyo mucjizooyinku wax kuma qaadan. Wa kullu amrin, su-aal meesha ku jirto, qiyaamada way dhowaatay laleeyahay iyo waxan iyo halaagani ma yimaadaan. Wa kullu amrin, arrin walba oo arrimaha soo socda ka midii, mustaqirun, ku sugnaanaya wey. Wakti unbuu leeyahay mooye, laakiin shay walboo la sheegayaay waa sugnaanaya, sugnaashuu leeyahay, meel iyo wakti buu dhici doonaa macna. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqe waxaa u yimid, min alamba'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa shay baa u yimid, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay, musdajarun, reebitaan, xumaanta layska reebo. Macnaha waxa weeye ummadihii hore iyo waxyaabihii adduunka ka dhacay iyo aakharo, qisas waxaa u yimid iyo warar ay ku sugan tahay reebitaan laga reebayo iyo reebtoobid gaalnimada laga reebto, xumaantana laga reebto. Adiga markii lagu warramo, qisas lagu siiyo oo wax aad ku waantoonto lagu siiyo, soo warar wax kaa celiyo oo wax kaa reebood ku waana qaadato ma ah. Maa fiihi musdajarun, haddii war ku filan oy wax ku qaataan nimanka waa la soo gaarsiiyey, si walba iyo dhinac walbaa loola hadlay macnaha. Walaqad jaaahum, xaqiiqe waxaa u yimid, min alamba'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa shay baa u yimid, fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay, musdajarun, reebitaan kufriga iyo xumaanta laga reebo. Xikmatun baa u timid, baaliqatun, oo xeel dheer. Xikmadda xeesha dheeree u timid waa Qur'aanka wey, oo hadde waxa weye cid kastoo inay qanacdo doonaysa way qancisaa. Famaa maxay bayse wax kasta haddii la mariyey, famaa maxay bay tuqni deeqi annuduru, digayaashu ama digniinuhu? Digniinuhu maxay tari haddaan looga jeedinba in wax lagu qaato? Digniinimo waxay tari? Kitaab ilahay ku diiday baa ka adag, ka adag weyna Soomaalidu. Digniin ku diiday haddaad ula soo istaagto, digniin maxay tari? Famaa tuqni nuduru, maxay deeqi rabbi subxana wa tacala. Famaa maxay bay tuqni, ama maada ka dhig, naafiye ka dhig. Famaa tuqni, deeqi mayso, annuduru, digniinyaalku, shay waxba deeqi mayso. Wax alla waxay u tari ruuxan wax doon ahayn oo xaq doon ahayn ma jirto. Fatawalla, iskaga jeesa marka, canhum, xaggooda iskaga jeesa, Nebi Maxamed oo faraha ka qaad, daayo isu aniga ii daa bu rabbi subxana wa tacala. Yawma yadcu daaci ilaa shayin nukurin, dib bay ku xidhan tahay marka halkaas soo maartaan miim in la saaray. Miimkaasi macnaha waa joogsi laazima wey, hadalku waa kala go-an yahay. Fatawalla canhum goonidaa xagga hore raacsan waa hadal goonidiisa u go-an. Yawma yadcu daacina waxay ku xidhan tahay hadalka qaybtiisa dambe, waa hadal bilaabanayo, halka hadal baa ka bilaabanaya. Yawma maalinka yadcu uu yeedhi doono addaaci, midka yeedhaya, ilaa shayin, shay xaggii markuu ugu yeedhi doono, shaygaasoo nukurin la inkiro oo naftu inkirtoy necab tahay. Khushacan xaal ay yihiin kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum, indhahooda, ayay yakhrujuuna baxayaan, min alajdaasi, qubuurahay ka soo baxayaan. U fiirsa marka, yakhrujuuna min alajdaasi daasaa waxaa ku xidhan yawma yadcu daaci ilaa shayin nukur, oo hadalku wuxuu isu haystaa yakhrujuuna way baxayaan, min alajdaasi, qubuurahay ka soo baxayaan. Goormay soo baxayaan? Yawma maalin bay ka soo baxayaan qubuuraha, yadcu uu yeedhi doono addaaci, midka yeedhayaay, ilaa shayin, shay xaggii ugu yeedhi doono khalqiga, shaygaasoo nukurin la inkiro oo naftu inkirtoy necabtahay. Maalinkaas ayay qubuurta ka soo baxayaan, khushacan ayagoo abay soo baxayaan kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum, indhahood. Hadalku saasuu marka isu saaraya. Midka yeedhayana waa malagga qubuurta uga yeedhayo soo baxle. Kaas maalinkuu u yeedho, maalinkaasay qubuurta ka soo baxayaan ayagoo indhahoodu fooraraan oon kor fiirin karin oo hoganaya oo dulli iyo rafaad ka muuqda macnaha. Yawma maalin yadcu uu yeedhaya addaaci, malagga yeedhayaay, ilaa shayin, shay xaggii maalinka ugu yeedhayo, shaygaasoo nukurin la inkiro oo naftu aynan jeclayn oo rabin. Khushacan xaalo ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum, indhahoodu, maalinkaasay yakhrujuuna baxayaan, min alajdaasi, qubuurahay ka soo baxayaan. Kaannahum, xaalka markay soo baxayaan say u yaalaan, kaannahum waaba ayagoo jaraadun ayax ah, ayaxaasoo muntashirun fidsan oo baahsan. Ayax baahay, ayax baahay maxaad ku taqaana adug? Mid mid la socda ma jiro, mid halkaasuu isu jeedaa, mid xaggaasuu ujeedaa, mid xaggaasuu u ordayaa, yani isku dhinac looma jeedo. Saas way macnaha. Mid walba itijaah gooni u haystaa. Qubuurta marka laga soo yaaco waxaa loo soo yaacayaa sidii argagax baa lagu soo baxaya, markaasaa midba dhan wejigiisu u ordaya.
Iyadoo saa loo yaacay sidii ayax baahay oo kaleeto ayaa dhulka laga soo kaakacaya, markaasaa lasoo yaacaya. Kaanahum waaba ayagoo jaraadun ayax ah muntashirun oo baahay min alkasrati sida ay u badan yihiin. Muhticiina xaale ay degdegayaan bay soo baxayaan. Ila daaci ka u dhawaaqay xaggiisa xaalay u degdegayaan. Malagii u dhawaaqay ee bankii iyo maxsharka ugu dhawaaqay xaggiisay u degdegayaan. Yaquulu wuxuu leeyahay maalinkaa isaga alkaafiruuna, yaquulu wuxuu leeyahay alkaafiruuna, gaaladu waxay leeyihiin, haada kani yawmun maalin wey casirun oo culus. Wale maalinta xaalku waa adag yahay, waa maalin adag oo xaalku uusan sahlanayn, sidaasay gaaladii odhanayaan. Waa dadkii shaqaysta laga kari waayay. Hada yawmun casirun ma waxbay maanta taraysa? Intaadan soo gaarin bay ahayd inaad qirto hada yawmun casirun aad dhahdo diyaar garowdo. Hadda laakiin qiridaasi macna kuma fadhido. Intaasi marka waxa weeyaan waa aakharo iyo qiyaamo iyo xaalka dhici doono. Ummadihii qisooyinkoodii baa la galay marka. Kadabad waxaa beenisay qablahum, kuwa Nebi Maxamed la jooga hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa, addoonka nagii bay beeniyeen Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen majnuunun huwa isagu majnuunun mid waalo wey. Wasdujira waana laga reebay, waa laga hor istaagay xilkiisii. Wasdujira waa laga reebay Nebi Nuuxoo xilkiisii waa laga hor istaagay, way u diideen. Fadacaa markaasuu dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u baryey oo wuxuu yidhi annii anugu maqluubun baan ahay, ku laga reeyey baan ahay, ee fantasir Rabbiyow guulayso oo ihil. Anugu waxba qabsan qaban waayo laga adkaaye, Rabbiyow gargaarso oo ii hili buy. Fafataxnaa markaasaan furnay, waaka waa laga jawaabayaa baryadiisii. Fafataxnaa waan furnay abwaaba asamaa'i, samada iridaheedii baan furnay, bimaa'in biyo ayaan ku furnay, biyahaasoo munhabirin shubmaya, biyo shubmaya oo boodaya ayaanu furnay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wafajarnaa waan burqinay alarda dhulkiina waan burqinay cuyuunan ila xaggood. Saas tamyiizun muxawalun can mafcuul wey. Cuyuunan ila xaggooda ayaanu ka burqinay. Faltaqaa way kulmeen almaau biyihii, kuwii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid baa kulmay. Calaa amrin arrin korkiibay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira horay loo qadaray oo halaagooda ah, arrinkaasay isugu yimaadeen. Wa xamalnaa waan xambaarnay hu Nuux ayaanu xambaarnay calaa daati alwaaxin, mid alwaax u saaxiibaan ku xambaarnay, wa dusurin iyo masaamiir. Waa doontii wey. Calaa safiinatin doon korkeedaan ku xambaarnay oo daati alwaaxin alwaax u saaxiib ah, wa dusurin iyo masaamiir. Tajrii way soconaysaa doontaasi biacyuninaa, indhahanagay ku soconaysaa, yacni xifdigan ilaalinta aragga aan arkayno ayay ku socotaa. Jazaan maxaa saa u yeelnay? Facalna dalika dheh, sidaasaanu samaynay jazaaan abaalmarin daraaddeed baan saa u yeelnay, abaalgud liman cid aan u abaalgulayno kaana ahaa kufira mid lagu kufriyey oo Nebi Nuux, Nebi Nuuxoo la diidoo lagu kufriyey baanu u abaalgudaynaa. Markaanu waxaa samaynayno waanu saas waxu halaagayna wey. Walaqad taraknaa waan ka tagnay xaqiiqee, haa doontii baan ka tagnay ama falkaa isaga ah, aayatan mucjize xaal uu yahaan ka tagnay. Ee fahal min muddakirin mid waansoomaayey idinka mid maya, yani ku waansamaya oo wax qaadanaya oo caqli celintaa ku intifaacayay ma jiraa? Fa kayfa sideebuu kaana ahaa cadaabii cadaabkaygu seebuu noqday iyo wa nudurii udigidyaalkaygii, ama yani udigidyaalkii aan bixiyey iyo cadaabkaygii markuu dhacay seebuu xaalku noqday. Walaqad yasarnaa xaqiiqe waan fududaynay alqur'aana qur'aankii baan fududaynay lidikri kuwaantoomid lagu waantoomo ayaanu u fududaynay. Ee fahal min mudakirin mid waantoomaya ma jira, mid waana qaadanayo ka faa'iidaysanaya ma jira bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Intaa waa qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo qowmkiisii weye. Faahfaahinteedana meelo kalean kusoo marnay, laakiin hadda saasaa loo soo gaabiyey. Kadabad way beenisay qablahum kuwan hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkanagii bay beeniyeen Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen majnuunun huwa isagu majnuunun waa mid waalan weye. Wasdujira waana yani waana la reebay, waa la reebay, waa la hor joogsaday wey. Isdijaarka waxa la yidhahdaa shaygaad rabtay markii laguu diido laga canaanto ayaa la yidhahdaa isdijaarka, saasa la wasdujira yani waa la reebay oo waa laga hor istaagay inuu xilkiisii guto, inay raacaana waa diideen. Fadacaa wuu baryey rabbahu rabbigii buu baryey oo wuxuu yihi annii anigu maqluubun mid laga reeyey baan ahoo laga adkaaday, ee fantasir Rabbiyow guulayso.
Arrinta soo farageli wey, aniga tabartaydii bas halkaas ku egtay. Yani waxay ahayd markuu ka quustay, waan u tegi doonaa, markii Ilaahay u sheegay inaysan cid ka dambaysay inta hadda rumaysay aynan rumaynayn, 950 sanona uu intaa dhex joogo, si walbana ula hadlay, yuu markaa wuxuu ku qancay walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, wax khayra kama soo socdo. Intii muslimiinta ahaydna waxaaba laga yaabaa inay gaalaysiiyaan, inta ay dhali doonaanna khayr kama soo socdo. Markaa markuu leeyahay fantasir, allow arrinta soo farageliyo, guulayso oo anna ii hili kuwana dhammee. Fafataxnaa, markaasaan furnay buu rabbi subxana wa tacaala, abwaaba asamaa'i, samada iridaheedii baan furnay, bimaa'in, biyo ayaan ku furnay, biyahaasoo munhamirin shubmaya. Biyo caadiya maaha, dhibic iska daba imaanayso sida roobka inoo do oo kale maaha. Roobka inoo daa waa dhibic dhibic daba taallo wey, laakiin tani il fakatay oo kale maarta, tuubo weynoo biyaheeda la sii daayey saasay u boodaysa samadu, biyahaas macnaa wax way ka yimid. Wafajarnaa, waan burqinay, alarda, dhulkiina, cuyuunan, ila xaggoodaan ka burqinay, dhulkiina ila macnaha boodayu iyaguna noqdeen. Faltaqaa, waxaa kulmay, almaau, biyihii kuwii samada ka yimid, kuwii dhulka ka burqaday, calaa amrin, arrin korkiisay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira, la qadaray, arrin horay u qadarnaayoo Ilaahay horay u qorsheeyey bay isugu yimaadeen. Oo muxuu ah arrinkaasi? In qawmu Nuux la halaago, la baabi'iyo oo waxba laga reebin. Arrinkaasay labadooduba ku kulmeen oo isugu yimaadeen, biyihii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid. Waxamalnaahu, sidii loo badbaadiyey waata isagii intii rumeeyey. Waxamalnaa, waan xambaarnay, hu Nuux, calaa daati alwaaxin, doon alwaax u saaxiib ah, doon looxyo laga sameeyey alwaax, wa dusurin, iyo masaamiir u saaxiib ah. Yacni alwaaxduna waa maadaday ka samaysnayd, dusurkuna waa masaamiirtii alwaaxda isku haysay wey. Saas maana Nabiyullahi Nuux waxaa sameeyey Nuux. Tajri, way soconaysaa, biacyuninaa, indhahanagay ku soconaysaa. Macnaheedu waxa weeye luqa carabiya fasiixa wey. Tajri biacyunina waxaa laga wadaa oo qasadku yahay ilaalin aan anagu ilaalinaynay ku socotaa. Amwaajaasi dhulkii oo dhan korkiisa biyaha qariyay, dhulkaas biyaha qariye korkooda bay doontaa yartee basiidkaa ay socotahay. Samaynteediiyo say u taaliya iyada lafaheeda haddaad fiiriso, doon intaasoo biyo a dhex mari karta oo khalqiga saaran badbaadin karta maaha, laakiin yaa ilaalinayo, yani waxa weeyaan xifdinaya? Tajrii biacyunina, Allah xifdinaya subxana wa tacala. Taasi ma diidayso Rabbi subxaana wa tacaala inuu indha xaqiiqiya leeyaho sifaatkiisa daatiga ay ka mid yihiin. Waa leeyahay Rabbi subxana wa tacala siduu sheegtay indha xaqiiqiyuu leeyahay oo khalqigiisa uu ku arko. Indhaha khalqigiisana uma eka mana shabahaan, waa indho Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma oo daatadiisa sida aynaan u garanaynin baynaa sifadiisaasi cayntii ishaana aynaan u garanaynin. Laakiin inuu il leeyahay buu inoo sheegtay, rasuulkiisuna wuu sugay, salafkiiyo saxaabadiina way sugeen. Wadaad dambe warkiisu gadaalka maxaad ku fali marka oo Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa diiday, warkiisa waxbaa ku falin kaa isaga. Ayib, tajri biacyunina jazaan, waxaan saa u yeelnay jazaan, abaalmarin daraaddeed, liman cid aan abaalmarinayno kaana ahaa kufira, mid lagu kufriyey, mid lagu kufriyey oo la diiday. Waa yaa weynkaas? Waa Nebi Nuux. Nebi Nuux baa loo abaalgudaya oo Ilaahay abaalgudkiisa waxaa ka mid a gaalkii kaa soo horjeeday inuu baabi'iyo. Abaalgud bay u tahay dadka mu'miniinta ah, waana shay lagu farxay. Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gaalka Ilaahay tawxiidkiisa iyo diinta hortaagan wixii musiibee ku dhacdaay inaad ka naxdo maaha, waa inaad tidhahdo alxamdu lilah, gaal baa rogmaday Ilahay diintiisa ka soo horjeeday, alxamdulilah inaad dhahdo. Sidaas way macnaha abaalgud buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Walaqad taraknaa, xaqiiqiya waan ka tagnay, haa doontii baan ka tagnay, aayatan, ayadoo mucjiza a baan ka tagnay, ee fahal min mudakirin, mid waansamaya ma jiraan? Waxaas wax kuwaana qaadanaya idinka mid ma yahay. Ilahay subxana wa tacala markuu wax maago saas wax u baabi'iyaaye, war ma waana qaadanaysaan? Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkaygii qawmu Nuux aan ku riday, wa nudirii, iyo udigidyaalkaygii aan u digay say noqdeen? Ma wax waxay iska noqdeenoo sheeko ah mise xaqiiqo dhacday bay noqotay? Xaqiiqo dhacday bay noqotay. Say u ekayd? Ma arrin fudud bay noqotay mise waxay noqotay arrin yani waxa weeyaan lagu baabao lagu rogmaday? Arrin lagu rogmaday oo waxba ka hadhin bay noqotay. Fa kayfa kaana cadaabii wa nuduri, markaan wax maagana saasaan yeelaaye, warnimo sidaa la leeyahay qolyaha Nabi Maxamed ka soo horjeeda salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaqad yasarnaa, xaqiiqa waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii baan fududaynay, lidikri, kuwaantoomid baan u fududaynay, kuwaantoomid in lagu waantoomo baan u fududaynay.
Xifdigiisaa fudud, fahamkiisaa fudud, ku dhaqankiisaa fudud, yani tadaburkiisaa fudud, yani Ilahay subxana wa tacala hadalkiisa wey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheef kaa siiyo oo yani waxa way kugu hanuuniyana, wax walbuu ka macaan yahay, lagama daalo, wax walbuu ka macaan yahay. Cid kasta oo u qasada oo doonta way fahmi kartaa. Ma aha hadal yani waxa weeyaan googaalaysi ahoo adag oo yani waxa weeyaan guntan oo mucaqad ahoo oo yani dad khaasa loogu talagalay oo dad uun mutacalimiin ahoo aqoon khaas iyo takhasus gaara leh ay fahmi karaan maaha. Bal adigu u fiirsa culumtan kale, culumta sayniska iyo matalan juqraafiga iyo culumtan maadiga, markaad tirahdo cilmi ka midaan u qastaya, adigoon asaasiyaadkaagu dhisnayn oo aan basicgaagu soo dhisnayn, markaba toos uma fahmi karti. Waayo horta bal mustalaxaadkii soo fahamto, kan maxaa laga wadaa, kan waxaa la wadaa, oo ugu yaraan dugsi hoose soo marto, wuxuu soo qaadato, dadkaa khaaskaabaa fahmi kara. Laakiin Qur'aanku yasarahu Allahu tabaaraka wa tacala lidikri. Jaahilka shalay geela ka soo galay haddii Qur-aanka loo aqriyo wuu fahmi karaa. Wuxuu u fahmi karaa sida uu u fahmi karo midka reer magaalka ee brofesorka ah. Soma walaqad yasarna alqur'aana lidikri, labadooduba isku sibay u fahmi karaan hadal Ilahay subxana wa tacala. Marka fudud wey, saas macana inuu fudud yahay waxaad ku garan ilmo yar oo 8 jira ama 7 jir ah ama 10 jir ah isagoo dhanba kor ka haya. Bal waxaad samaysaa intaad u qorto kitaab yar oo isaga dhanba kelimaad kooban ka kooban, ilmaha hala xifdisiyo isku daya. Waa adagta, hadday xifdiyaanna ma hayn karaan. Xataa axaadiista Nabiga sal alay waslam xifdintooda iyo Qur-aanka xifdintiisu isku mid maaha. Qur-aanka xifdintiisaa ka fudud, soo saas ma? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, sir aan nin garan kara yaryahabaa meesha ku jirta. Waa hadal Ilahi subxana wa tacala. Hadal Ilahi iyo hadal makhluuqna isku mid maaha, meel ma wada galaan wey macana. Walaqad yasarnaa, xaqiiqa waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri, kuwaana kuwaantoomid baan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanayo wax ku qaadanaya maydin ka mid yahay macana? Ma jira. Kadabad waa beenisay Caadun, halkaa qowmu Nuux baa lagaga soo baxay. Kadabad way beenisay Caadun, ree Caad baa beeniyey. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabiya, cadaabkaygu see buu noqday, iyo wa nudurii, udigidyaalkaygii. Ree Caadna iyaguna waa beeniyeen. Cadaabkii aan ku salliday iyo digniinihii aan siiyey ayaduna say noqotay? Ma wax sheekaa unbay iska noqotay ku tiri kuteena, mise xaqiiqo dhacday bay noqotay? Xaqiiqo dhacday bay noqotay. Inay noqotayna waatana dhegaysta haddale say noqotay baynoo sheegay. Ayib, innaa anagu arsalnaa waan dirnay buu Rabbi yihi, calayhim korkooda waxaan ku dirnay riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran oo qabow oo shanqadhaysa, hamaday ah. Sarsarka waa dabaysha qabow waa la yidhahdaa, oo qabowgeeda waxay soo marto ingejinaysa, waxay martoo dhanna dilaysa. Ilan qabowgu waxbuu ingejiyahay. Waddamada hadda masalan barafku ka dhaco, xilliyada barafku dhacayo hal geedoo caleen ku taalla ma jiro, saas maanaa. Marka sarsar, dabayl aada u qabow oo haddana xoogga ay ku socoto shanqarayso qaraclaynaysaan ku dirnay. Fii yawmi naxsin, yacni xumasaadsi maalinkeed baan ku dirnay. Naxsi waa maalin qumay ah. Naxsiga waa maalinka qumayga ah ee macnaha waxa weye xumaha la saadaashado ee la baasaysto. Maalin ayaga marka loo firiyo maalin baas u ahaa oo iyaga baas u lahaa, maalinkaasaan ku sallinay bu Rabbi subxana wa tacala, fii yawmi naxsin. Ayib, maalin yani waxa weeyaan maalin xumasaadsi leh, mustamirin oo haddana joogto ah. Naxsigaasoo mustamirin, baaskaas oo haddana mid joogto aho kama dhammaanina. Markuu ku dhacay waxaa ugu xigay kii qabriga, waxaa ugu xigi doona ka qiyaamada. Mustamir weeyaanoo marba hadduu ku bilowday kala go' male macnaha. Ayib, tanzicu, dabayshaasoo tanzicu siibaysa, annaasa dadkii siibaysa. Markay dabayshu ku bilaabatay waxaad garanaysaa markii yani waxa weye hadda dabayla yimaadaan oo ruuxu is yidhahdo way ku qaadayso meel kuma dhowo, taqriiban ruux walba meeshii u dhaweyd buu marka ku dhegay, mid geed ku dhega, mid guri ku carara. Yani waxa weye meeshii ay ku dhegeen, tanzicu nnaasa, meeshii bay kasoo fujinaysa. Ila nasciga waxa la yidhahdaa shayga xoog marka lagu soo dhufto, meeshii bay kasoo fujin. Kaannahum waaba ayagoo markay daadisay acjaazu naklin, geedo timir ah jiridoodoo kale ah, geedahaasi timirta ahoo munqacidin ruqay, salka ka ruqay. Fa kayfa sideebuu kaana noqday cadaabiya, cadaabkaygii, iyo wa nudurii, udigidyaalkaygiisay noqdeen. Waa lagu halaagsamay. Walaqad yasarnaa, xaqiiqiya waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri, kuwaana qaadashaan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, kuwaana qaadanayaay ma jira? Intaasina waa ree Caad. Kadabad way beenisay Caadun, Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii iyo wanuduri udigidyaalkaygiisay noqdeen? Waa fuleen wey. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran oo aad u qabow oo shanqarhaysa, fii yawmi naxsin xumasaadaasi ama baas filasho maalinkeed, maalin xumo la saadaashado, maalinkaas oo iyaga marka la fiiriyo maalin xun oo baas le u ahaa, maalinkaasaanu cadaabkaas iyo dabayshaa ku sallidnay rabbi subxana wataala oon ku dirnay. Naxsiga iyo xumahaas iyo oo mustamirin joogto ah, naxsiga iyo baaska ku dhacay iyo xumaha ku dhacay mustamirin mid joogto weeyaanoo kii qabriga yaa ku xiga, kadibna kii qiyaamada ugu sii xiga macnaha. Tanzicu dabayshaasoo siibaysa annaasa dadka ayay siibaysaa, meelahay ku dhegeen iyo meelahay galeen bay kasoo siibaysaa. Kaannahum waaba ayagoo acjaazu nakhlin geeda timira jiridoodii oo kale ah, geedaha timirta ahoo munqacilun ruqay oo salka ka ruqay. Geedku hadduu ruqo maxaa ku xiga? Soo inuu dhaca un maaha, saas macnaha. Waxaan u tegi doonaa dabayshu intay dabada ka gashay afka ka baxaysa, markaasay isaga oo dogob dhacay oo kale ah ayay daadinaysaa. Raggii magaalooyinku u camirnaayo, yani waxa way shaqaysanayo, ordahayo, fikirahaya, maanta waxaad moodaaba dogobyo iyo jirido daatay baad moodaa say u yaalaan, halkaasay kaga tagtay. Fa kayfa sidee buu kaana noqday cadaabiyi cadaabkaygu see buu ahaaday iyo wa nudri digidyaalkayga. Ma wax fudud bay ahayd mise way adkayd? Hawsha waa adkayd, waxbaba kama hadhin. Khalqi dhan oo nooloo magaalooyin u camiran yihiin cadaabka saa u galay iyo digniintii Ilaahay u digay waxay ahayd mid culus bay ahayd macnaha. Walaqad yasarnaa xaqiiqa waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri waanin waano ayaanu u fududaynay, ee fahal min mudakirin mid waana qaadanaya ma jira. Beeniyeen binuduri digayaalkiibay beeniyeen, waa jamcu nadiir, markaa laba tafsiir oo kalena waa ku jira. Fa qaaluu markaa waxay yidhahdeen abasharan ma bashar oo minaa annaga naga mid ah oo waaxidan mid ah ayaanu natabicuhu raacayna, a innaa anagu idan markaa haddaanu hal nin raacno la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku sugannahay, wa sucurin iyo waalli ma qumanin, waana luunsannahay. A ulqiya miyaa la dejiyey, miyaa la riday oo la dejiyey addikru waxyigii miyaa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa min baynina mukhtaaran xaalo uu yahay mid la doortay, min baynina dhexdanada laga doortay, dhexdanada inta laga xushay baa wiilkaa yarkaa waxyi loo soo dhiibay miya? Bal iskaba dhaafo wax jira meehe, huwa isagu kadaabun waa been badane, ashirun oo haddana qooq badan, waa qooq badan yaho, aniga ha layga dambeeyo waa qooq, Ilaahay baa wax iisoo dhiibana waa been, saasay yidhahdeen. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala sayaclamuuna way ogaan doonaan, hadan berri bay ogaan doonaan xilligeeda marka la gaadho, man waa kuma alkadaabu midka beenta badani, alashiru ee haddana qooqa badani, ma iyagaa mise waa nebiga? Way ogaan doonaan bu rabbi subxana wa tacala. Innaa anagu mursilu naaqati hasha kuwa dirayaanu nahay, hashay codsadeen waanu soo diraynaa, fitnatan imtixaanid daraaddeed baan u diraynaa, lahum ayaga aanu imtixaanayno, ee fartaqibhum koro u kaadi baa leeyahay, waxba ha ku degdegin nebiyow, nebi Saalixow ha ku degdegine, fartaqibhum koro oo usug oo wastabir sabir oo waxay kugu hayaan u dulqaado, wanabi'uhum u sheeg, u warramo, waxaad u sheegtaa ana almaaa biyaha ceelku qismatun qayb weeye baynahum dhexdooda, waa qaybsan yihi oo kalla hasha iska leh, kalla idinkale wey, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum wa idinkuna kal baad leedihiin, iyaduna kal bay leedahay. Kullu shirbin kal kasta, kal kasta yani kalcab wey, kal kastana muxtadarun mid la xaadirayo wey, oo ciddii iska lahayd baa xaadiraysa, idinkuna maalinkiinaad xaadiraysaan, hashuna maalinkeeday xaadiraysaan. Fanaadow markaasay dhawaaqeen, saaxibahum saaxiibkood bay u dhawaaqeen, waa kii ugu dhurdarnaa ugu nasiib xumaa. Fatacaataa markaasuu isa siiyey, muxuu isa siiyey? Xilkii loogu yeedhay buu guddoonsaday wey. Facaqara hashii wuu boqon gooyey oo wuu dilay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygu seebuu noqday iyo wa nuduri udigidyaalkaygii. Innaa anagu waa laydiin sheegiye waata innaa anagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay sayxatan qaylo waaxidatan oo mid ah oon mar labaad lagu celinin. Fa kaanuu markaa waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri kii xero oodanayey, kii xero oodanayay burburkiisii oo kale noqdeen. Hashiimka waa burburka, muxtadirkana waxaa la yidhahdaa ninka xerada oodanaya, jabadka. Hashiimka waa jabadka ama burburka. Kii xerada oodanayay burburkiisii oo kaley noqdeen.
Walaqad yasarnaa, xaqiiqiya waa fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri waana qaadashaan u fududaynay, ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma jiraa oo idinka mid ma yahay wey macna. Reer Thamuud waa qoladii loo diray nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ayagana warkoodu sidan u ahaa, markay nebiga diideenna Ilahay waa halaagay subxaana wa tacala. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen, binnuduri, digayaalkii bay beeniyeen. Haddii nadiir jamciisa laga dhigo, digayaalka waxaa laga wadaa rususha, oo hal rasuul bay beeniyeene maxaa looga dhigayaa inay rasuul badan beeniyeen? Lianna hal rasuula markaad beeniso, rusushii o dhan waad beenisay. Rusushii hal mabda un bay la wada yimaadeen, sooma? Mid ka mid a haddaad ku diiddo, intii kalena waad ku diidday, saas macnaha. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markay beeniyeen, abasharan, ma bashar oo minaa annaga naga mida oo waaxidan mid ah, keligii ah. Waxay ka wadaan Nebi Saalix bay ka wadaan. Minaa annaga naga mida oo annaga naga dhashay oon meel kale ka imaan, waaxidan oo mid ah ayaanu natabichu raacayna. Tira ma aho, odayaal laysku daray ma ah, meel kale noogama imaaninoo waa annagoo waa jinsigana waa bashar annagoo kale ah, makaana kaasaanu dabagelayna taanu dhaqankanagii iyo hiddihii iyo odayaashii iyo wixii talin jiray ka tagnay. Innaa anagu idan markaa haddaan saa yeelno la fii dalaalin, baadi dhexdeed baan ku sugannaho, waan luunsannahay, wa sucurin iyo waali. Sucurkaas waalidana waa la yidhahdaa, naarahana waa la yidhahdaa. Jamcu saciir haddii laga dhigo waa naaro. Haddii sucurka sidiisa loo daayana waxa sucurka waxaa la yidhahdaa waalida la yidhahda sideeda ku daa macna. Waan waalannahay waana luunsannahay. Hal wiiluun iska dabagala oo shalayto meesha ka soo baxay oo sheeganaya Ilahay wax iisoo dhiibay, alla Ilahay raacidiisa waa waali bay dheheen, ma miyir qabno markaas. Ayib, a ulqiya miyaa lagu riday, la riday bay dheheen, addikru waxyigii miyaa la riday, caleyhi korkiisa miyaa lagu riday, min bayninaa dhexdanada xaal laga doortay. Intaa oday iyo macnaha waxa weeye caaqil iyo ugaas iyo suldaan bulshadu ay leedahay iyo waxgarad iyo gabayaa iyo mid aftahana miyaa wiilkaa yarkaa lala baxay? Inta dhexdanada lagala baxay baa wax loo soo dhiibay, waxii loo soo dhiibay miyaa? Waa sidii ay Qurayshi dhihi jirtay oo kaleeto, yacni maa labadan magaalo ee waaweyn odayaasheeda laba ka mida loo soo dhiibay inta Maxamed oo wiil yara loo soo dhiibanayo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, waa kii lagu yidhi. Hum ayagaa Ilaahay naxariistiisa qaybiya. Markay leeyihiin oday hebel maa loo dhiibo wiilka yarkaa laga daayo, ma ayagaa maamula Ilahay hawshiisa subxana wa tacala. Gaal sidiisaba xilli uu joogaba waa isku war, waana isku caqli, waana isku fikra, waa isku hadal, saas macana. Markaan soo marnay atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquuna, warkoodu waa isku midoo hal mastar buu ka soo wada fulaa, sidii ay nabiga ku yidhahdeen Qurayshiti wey. Bal iskaba dhaafay, lama dooraninoo waxbana looma soo dhiibine, huwa isagu kadaabun, waa been badana bay dhaheen. Oo markuu leeyahay Ilaahay baa waxyi iisoo dhiibay waa beentii. Ashirun, mid qooq badan weeye, oo aniga ha lay raaco, keligay ha layga dambeeyo, waa qooq iyo kibir. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan bu Rabbi subxana wa tacala, cadaabku markuu ku yimaado hadan berri. Berrida waxaa laga wadaa waqtigeedii marka la gaaro wey, wixii soo socdoo dhan baa hadanta loo isticmaala, saas wey maana. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Hadinta wixii soo socdoo dhan baa la dhaha. Ayib, sayaclamuuna, way ogaan doonaan hadan berri, man kuma weeye alkadaabu, midka beenta badani, al ashiru ee haddana qooqa badani waa kuma. Inay iyaga yihiin iyo inuu Nebi Saalix iyo inta raacsan ay yihiin way kala ogaan doonaane u kaadi baa leeyahay. Innaa anagu mursilu kuwa dirayaanu, mursilu naaqati, hasha kuwa dirayaanu nahay. Hasha kuwa dee waa hashay codsadeen oo waxay yidhahdeen Saalixow haddaad doonaysa inaanu ku raacno, dhagaxan ama buurtan nooga soo saar hal, hal nooga soo saar hasha, haddaanu aragno warkaagu waa run, waana ku raacaynaa. Hashii Ilahay waa soo saaray subxana wa tacala. Ma Ilahay waa ku adag yihin? Innaa anagu mursilu naaqati, hashay codsadeen kuwa soo dirayaanu nahay oo meeshay rabeen ka soo saaray. Maxaa hasha loo siiyey? Fitnatan, imtixaani daraaddeed, lahum iyaga la imtixaanayo, ballantay qaadeen inay fuliyaan iyo inay ka baxaan, saasaa lagu imtixaanaya. Ee fartaqibhum, koro oo sug baa layidhi. Fartaqibhum, ka war dhowr oo fartaqib, ka war dhowr, hum iyaga oo ha ku degdegina arrintooda, ka war sug baa layidhi. Wastabir, sabir baa layidhi Nabi Saalixow, oo iska dulqaado, dhibkay kugu hayaan isaga dulqaado. Wanabi'hum, markii hashii Alla soo saaray subxaana wa tacaala ayaa waxaa la yidhi hashani iyada iyo idinka ceelku idinka dhaxayn maayo, magaaladu hal ceel bay ka cabtaa. Waxaa la yidhi maalinna iyadaa cabbaysa, waa kalkeedii, maalinna ceelka idinkaa ka cabayo, waa kalkiinni, idinkiiyo xoolihiinna oo dhan maalin baad wada leedihin. Hashooda maalin aan ceelka loogu tegaynin bay leedahay. Sidaasaa lagu imtixaanay, soo ma? Waa balaayo u yeedho, ayagaa u yeedhay, soo ma? Ceelkan ayagaa xor u ahaa, laakiin markay u yeedheen baa Ilahay imtixaan kaga dhigay subxana wa tacala. Waxaa la yidhi wanabi'hum, u warranoo u sheeg, Ana almaaa, biyaha ceelku, qismatun inay qayb yihiin oo baynahum dhexdooda, iyagii hashi baa laga wada, iyagii hasha dhexdooda in la qaybiyey oo baynahum dhexdooda kullu shirbin, kalcab kulligii, kalcab kasta, kal kasta, muxtadarun mid la xaadirayo weyan. Hashuna kalkeeda iyadaa imaan, idinkuna kalkiiniyo maalintiina tegaysaan. Warku waa sidaa. Waxaa meesha ka muuqata marka sidaa markii la xukumo warkaa uu sheegay, arrintiibay u sabri waayeen, arrintiibay u sabri waayeen oo dee maalin dhan ceelka ka maqnaada, mana tegi kartaan, hashani ha iska cabto. Nimankii madaxa adkaa waa u dulqaadan waayeen. Go-aan waxay ku gaadheen hashan in laga takhalluso. Ma aha wax uu hal nin keliyata gaadhay ee intay go'aansadeen bay ninkii fulin lahaa u yeedheen. Rabbi muxuu yidhi? Fanaadow, way u yeedheen, saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen. Waa ka aan u tegi doono. Idinbacatha ashqaaha, magaalaba nin baa ugu xun, dad meel deganba nin baa ugu xun oo ugu ciyaal suuqsan oo ugu liita. Ninkii ugu khayr darnaa bay u yeedheen. Fanaadow, way u yeedheen, saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen. Markay gudaan ay go-aanka gaadheen way guddoonsadeen. Fatacaataa, wuu isa siiyey. Macnaha waxaa laga wadaa wuu guddoonsadayoo aqbal hawsha aniga halaygu daayo. Waxaa la yidhi warheede naga qabanay hashaa, ma ujeedaa, nooga raxeeya. Wuxuu yidhi waa fiican tahay, soo intaa un maaha, aniga hala ii daayo buri. Fatacaataa, waa isa siiyey. Facaqara, wuu boqongooyo, hashi wuu gowracay. Fa kaana, fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri, digidyaalkaygu say noqdeen, seebuu xaalku noqday? Inaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda sayxatan, qaylaan ku dirnay, waaxidatan oo mid ah. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri, kii xerada oodanayey jabadkiisii oo kale ama burburkiisii oo kale noqdeen. Idinka weligan xera adhi ma u oodeen ama xoola ma u oodeen? Markuu ooda la soo gooyo dhulkaa lagu soo jiidaa. Ooda inta la soo jiidayo caleenteedii iyo wixii qashin saarnaa oo dhan baa daata. Hashiimka kaasaa la dhahaa. Waxay noqdeen sida ood burburkeed oo kaleeto oo waxaan jirayba noqdeenba. Waxaa kaloo hashiimka la yidhahdaa ooda marka inta la oodo muddo ay joogto way burburtaa, markaasa waxay noqotaa jabad burbur ah oo carrada marka dambena ku darmada. Taana hashiimka waa la yidhahda. Labadaba way noqon karaan. Ka hashiimilmuxtadiri, kii xerada oodanayey jabadkiisii iyo burburkiisii oo kalay noqdeen. Walaqad yasarnaa, waan fududaynay xaqiiqe, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, kuwaana qaadasho darteed baanu u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya wax ku qaadanaya ma jira? Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: كذبت قوم لوط بالنذر، إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر، نعمة من عندنا، كذلك نجزي من شكر. Suurat Lqamar ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 33aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Qaybtii qisooyinka ayaan inoo dambeeyey, dhowr qisaynu soo marnay, waa qisadii afraad. Kadabat, waxaa beenisay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, qawmu Luutin, Nebi Luut qowmkiisii loo diray way beeniyeen, binnuduri, digayaalkii, kuwii digahayay bay beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda waxaan ku dirnay, xaasiban, mid quruurux wata, yaani dabayl ama roob quruurux wata oo dhagaxyaal yaryar tuuray, dhagaxyaal tuuray ayaan ku dirnay. Ilaa aala Luutin, Luut qoyskiisii mooye. Najaynaa, waan badbaadinay, hum iyaga, bisaxarin, waqtiga suxuurta, waqtiga hiraabta ayaan iyaga badbaadinay. Nicmatan, nicmayn daraaddeed baanu u badbaadinay oo min cindinaa, agtannada ka ahaatay. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi, ugu abaalgudnaa, man ciddii shakara, shukrida. Walaqad andara, xaqiiqe wuu digay Luut, hum ayaga ayuu u digay, badshatanaa, qabashadanaduu uga digay, ciqaabtanaduu uga digay. Fatamaarow, markaasay ka shakiyeen, Binnuduri, digayaalkii rusushay u digaysay wax u sheegaysay wayba ka shakiyeenba. Walaqad raawaduu, xaqiiqee way ka dooneen, hu Luut waxay ka dooneen, can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen. Fatamasnaa, markaasaan tirnay, acyunahum, indhahoodii baan tirnay. Faqiila lahum, markaasaa waxaa lagu yidhi: duuquu, dhadhamiya, cadaabiya, cadaabkayga, wa nuduri, iyo digidyaalkayga dhadhamiya. Walaqad sabaxahum, xaqiiqe waxaa ku waabariistay, bukratan, aroor hore, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, sugan oo daa'im ah. Faduuquu, dhadhamiya la yidhi markaa cadaabkaasi ku waabariistay, cadaabiya, cadaabkayga dhadhamiya, wa nuduri, iyo udigidyaalkayga, digniinahayga iyo cadaabkayga dhadhamiya. Walaqad yasarnaa, xaqiiqe waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii waan fududaynay, lidikri, waana qaadasho lagu waantoomo ayaan u fududaynay. Ee fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya ma jiraa? Ma lagu waana qaadanayaayo cid wax ku qaadanaysaayo ma jirta? Qisadaasi waa qisadii afraad, waana qisadii nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo qowmkiisa iyo wixii dhex maray. Way beeniyeen Nabi Luut. Isaga keliya mayna beeninina, binnuduri, intii digaysay oo dhan bay beeniyeen, way ku diideen digniintii. Maxaa yeelay hadday Nebi Luut ku diideen, rusushii kalena waa ku diideen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekaynayaa qaabkii loo cadaabay. Kadabad, way beenisay, qawmu Luutin, Luut qowmkii loo diray ayaa beeniyey, binnuduri, digayaalkii digahayey ee cadaab Ilaahay uga digahayey bay beeniyeen. Markay beeniyeenna, innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda waxaan ku dirnay, xaasiban, mid quruurux wadata. Xaasibka waxaa la yidhahdaa shay kasta oo dhagaxyaal wato oo tuurahaya ayaa xaasibka la yidhahda. Marka dabaylo, roobka waxaa u dheeraa dabaylo oo macnaha waxa weye dhagaxyaan yaryar tuuraya ayaa macnaha laga wadaa. Xaasiban, tu qururux wadata ayaanu ku dirnay, ilaa aala Luutin, Luut qoyskiisii mooye. Yani qoyskii oo qoyskiisa unbaa markaa rumeeyey. Qoyskiisaan waa kan soo marnay, famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, waa kiya macnaha hal qoys waa qoyskii nabiyullahi Luut calayhi salaam. Marka aalkiisaasi waa badbaadinay, allahuma islaantii, yani waxa weye haweentuu qabay ayaa laga reebay. Najaynaa, waan badbaadinay, hum iyaga, aala Luut waan badbaadinay, bisaxarin, waqtiga suxuurta. Aminka magaalada ay ka baxeen qoladana cadaabku ku bilaabanayahay waa xilliga aroorta horo. Waxa weeyaan iyaga waxaa la yidhi intaan waagu baryin xilliga suxuurta oo hiraabta baxa layidhi, xilligaasaa la badbaadiyey. Waagu markuu baryeyna, yani waxa weye waabarka hore ayaa cadaabka ku bilowday macnaha. Maxaa qoladan badbaadadooda la badbaadiyey? Nicmatan, nicmayn daraaddeed baan u badbaadinay oo min cindinaa, agtanada ka ahayd. Ilahay baa u nimceeyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inuu cadaabkii qoladaa jirid gooyey iyaga ka sabata bixiyo waa nicmo. Kadalika, sidaa kuwa aan u badbaadinay si la mid a ayaanu najzi, ku abaalmarinaa oo lagu abaalgudnaa, man ciddii shakara, shukrida. Ruuxii Ilaahay u mahad celiyo oo ku xidhmo oo ku shukriyaay, abaalgudkiisu waxa weeyaan balaaya markay timaado in laga sabato bixiyo. Luut khaas kuma ahe, waa qaacido taallo wey macnaha. Walaqad andarahum, walaqad andara, wuu digay Luut, hum ayaga wuxuu uga digay, badshatanaa, qabashadanada. Hadday sidan joojin waayaan in aanu qabanayno, no cadaabayno, ciqaabayno, digniintaasuu u geeyo gaadhsiiyey. Fatamaarow, way ka shakiyeen, binnuduri, ha way ka shakiyeen, binnuduri, kuwii digahayey, kuwii digniinta waday bayba shaki ka qaadeenba oo way diideenoo inay jiraan waxay wataanna uu xaqiiqan yahay inay qaataan iskaba dhaafa, shaki baaba ka galayba. Walaqad raawaduuhu, dembigii lagu halaagay waa kufrigii iyo gaalnimada, waxay la dheeraayeen ceebtan. Walaqad raawaduu, xaqiiqeen way dalbeen, hu Luut waxay ka dalbeen, can dayfihi, martidiisii bay ka dalbeen oo ka dooneen. Martidiisii waa kaan soo marnay, malaa'igta u socotay inay halaagto markay Nebi Ibraahim soo mareen oo soo dhaafeen, wiilkana ugu bishaareeyeen. Nabiyullaahi Luut bay u yimaadeen ayagoo suuro dhallinyaro qurqurux badan leh, suuradaas iyagoo leh bay u yimaadeen. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuxuu bilaabay marka inuu martigeliyo nimankii marka xumaanta samayn jiray. Waxay ka war heleen wiilal socota ah
Oo qurqurux badani inay u yimaadeen Nebi Luut gurigiisa joogaan. Weerar baa lasoo qaaday. Marka weerarkii gurigii nebigaa lagu soo qaaday, waxaana weerar lagu yahay wiilasha, wiilashana la rabaa. Walaqad raawaduuhu, xaqiiqee way dalbeen oo way ka dooneen, can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen, waa malaa'igtii oo wiilal u eg wey macna oo bini aadam u eg. Fatamasnaa, markaasaanu tirnay, acyunahum, indhahoodii baan tirnay. Qamaamihii ay qamaamahayeenba indhaha horta lagu dhuftay. Markii la kari waayey, Nabiyullaahi Luutna tabar u waayey, hadda markaa malaa'igtiibaa mid ka mida intuu qaaday buu indhaha ku dhuftay, indhihii baa tirmay. Cadaabkii kale waa laaban yahay, ayaga kuwan qamaamahaabaa indhaha la tiray. Fatamasnaa acyunahum faduuquu, dhadhamiya la yidhi markaa, cadaabiya, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wanudurii, iyo digniinahayga, digniinahaygii idin soo gaadheed wax ku qaadan weydeen, cidhibxumada ka dhalatay iyo cadaabkayga dhadhamiya lagu yidhi. Walaqad sabaxahum, xaqiiqe waxaa ku waabariistay, bukratan, aroor hore, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun oo daa'im ah. Kaas markuu ku bilowday cadaabkaasi ma go'ayey, midka qabriga ugu xiga, ka qiyaamada ugu xigi doona abadiga ah, waa cadaab mustaqir ah wey. Faduuquu, dhadhamiya baa layidhi. Faduuquuda hore iyo faduuquudan dambe labay kala tahay. Faduuquu cadaabii wa nudurii waxay ku khaas ku tahay qolyahan malaa'igta ku ordayee ku qabaamaya. Faduuquu cadaabii wa nudurida dambana qoladii markii la halaagay oo ummadii oo dhan la baabiiyey ayagaa hadalkaa loo jeedinaya. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii iyo wa nudurii, u digidyaalkayga. Walaqad yasarnaa, xaqiiqiya waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, kuwaana qaadashaan u fududaynay. Yani waxa weye waana in lagu waana qaataan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma jiraan? Soo celcelinta aayaddaa la soo celcelinayo macnaheedu ma aha inay takraar maxdi a tahay ama ta'kiid ay tahay, bal waa ta'siisoo mid walba waxay wadataa macno ka gedisan tii hore miday wadatay. Oo masalan yani jumlo kasta walaqad yasarna alqur'aana markay timaado waxay ku xidhan tahay hadalkii ka horreeye laga hadlayay. Hadda masalan qisadii nabiyullahi Luut baa laga hadlay sooma? Qisadaa waxaa ku jiro qur-aanku ku sheegay wax lagu waana qaato oo ruuxii caqlila wax ku qaato ayaa lagu sheegay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, qisadii nebi Luut oo hadda lasoo sheegay, qisaskii ka horreeyay mid walba markii la sheegay waxaa laga dambaysiiyey walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Qisadaa ay daba taallay mid walba ku xidhanta. Marka macno tii hore ka gedisan bay faa'idaynaysaa oo macnaha wax weye mustaqil ah oo ta'siisa macna. Ayib, walaqad jaaa, waxaa yimid, ee fahal min mudakirin da mid waana qaadanaya oo waanadaa wax ku qaadanaya ma jira wey macnaha. Walaqad jaaa, xaqiiqe waxaa yimid, waa qisadii shanaad wey, aala fircawna, Fircoon aalkiisa waxaa u yimid, annuduru, kuwii digahay baa u yimid ama digniinihii. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha nagii bay beeniyeen, mucjizooyinkii wey, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, markaasaanu qabanay, akhda casiizin, mid haalib ah qabashadii, muqtadirin oo awooda, awood leh, mid awood lahoo haddana haalib oo ka adag cid walba qabashadii baan qabanay. Akufaarukum, intaa oo qisooyin ah ujeedadii laga lahayo loo soo taxayo waata marka. Akufaarukum, magaaladiinan Nebi Maxamed la dagaalamaya miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaa laga soo sheekeeye ummadaha hore a miyaad ka khayr badan? Am amase lakuma waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, beri ahaansho iyo fayoobi oo aada cadaab ka beri tihiin, fi zuburi, kutubtii la soo dejiyey masaasaa idinku taalla? Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin kuwani, naxnu anagu jamiicun, kuwo la kulmiyey baanu nahay oo wada jira oo isku duuban, muntasirun oo guulaysanay, annaga nala mari maayo. Hadduu warku sidaas yahay, sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, wada jirkan waa la jebin doonaa, wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabooyinkana way jeedin doonaan. Bal iskaba dhaafe, assaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, waktiga loogu ballan qabtay ah, waktiga ballanta loo qabanayo uu ku xidhan yahay waa saacaddaas wey. Wasaacatu, saacadda qiyaame ayaana adhaa, shiddo iyo musiibo badan oo wa amaru, khadhaadh badan. Wax kasta oo adduunka dhacaya saacaddu markay timaado ayaa ka shida badan kana khadhaadh buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Fircoon isagana waxaa u yimid kuwii digayey, nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun iyo intii u naseexaysay oo dhan baa u timid oo wax loo sheegay. Isagana muxuu ku kacay? Isagana aayaadkii waa beeniyey, Kulli wixii mucjizo loo keenay ee la rabay in lagu qanciyo o dhan waxbuu ku qaadan waayo, wuu diiday. Kadabuu biaayaatina waa sagaalkii aayadood ee nabiyullaahi Muusa calayhi salaam loo soo dhiibay ee usha ugu weyneyd wey macnaha. Mucjizaadkaasoo dhan wuu beeniyey. Markuu beeniyeyna fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir, mid adag casiiz ah oo cid walba ka adag oo haalib ah, haddana awood leh, qabashada uu wax qabto oo kalaan qabanay bu rabbi subxana wa tacala. Saas macana, casiisku layskuma taagi karo wey, muqtadirkuna awood buuxduu leeyahay. Kaasoo kale markuu wax qabto qabashadiisu waa qabasho khaas ah, qabashadiisu iyo ciqaabtiisu waa ciqaab khaas ah. Qabashada kaasi leeyahay oo alla tilmaamihiisa ah ayaanu qabanay buu rabbi yihi subxana wa tacala. Marka intaa qisooyinka laga soo sheekeeya waxaa la yidhi kuwii Nebi Maxamed la dagaalansanaaye hadalku u dhacaye iyaga loo jeeday baa hadalkii toos loogu jeeday. Waxaa la yidhi magaaladiinan baa kuwaa ka khayr badan kuwiinaa hadda laga soo sheekeeyey ee markay rasuushii ka hor yimaadeen oo la dagaalameen la tirtiray, ma idinkaa ka fiican? Miyaad ka fiican tihiinoo ma ka khayr badan tihiin? Oo ka khayr badni aad ka khayr badan tihiin baad isku hadlaynaysaan oo ku joogaysaan miya? Mise am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutubtii alla soo dejiyey ayaa dhexdeeda waxaad ku haysaan in idinku aad beri ka tihiin cadaab ilaahi, oo waxaa ku qoran oo alla ku soo dejiyey idinka inaan laydin halaagaynin oon laydin cadaabaynin oon laydin taabanaynin, mise taasaad haysaan oo isku hadlaynaysaan? Mise waxay leeyihiin naxnu jamiicun muntasirun, kuwa midaysan baanu nahay oo awoodoodu isku duuban tahayoo waanu guulaysanaynaa, nin kasta annagaa ka adag. Mise awood bay sheeganayaanoo yacni midnimo iyo ciidan iyo xoog bay isku hallaynayaan oo waxay leeyihiin cid kastoo isku kaanadaydaba waanu ka adkaanaynaa, xataa allaba ha noqde. Ma taasay qabaan oo niman wax iska celin rabo wey? Hadday sidaas tahay arrintu, sayuhzamu ljamcu, wada jirkan iyo awooddan isku duuban waa la jebin doonaa bu rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa Beder. Sayuhzamu ljamcu markay soo degayso Makaa la joogaa, mu'miniintuna waa mustadcafiin oo meelay kusoo gaajeen bay laayihiin. Markii la soo dejiyey sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, Quraysh baa la jebin doonaayoo dabada jeedin doontaa. Raggu waa la yaabeen. Raggii maalinkay soo degaysay goobjoog ahayee la yaabanaa baa goobjoog waxay u noqdeen Qurayshoo intay dabada jeedisay odayaasheediina waxna laga reebtoo la laayay, waxna la qabsaday, inteedii kalena carartay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh dagaalkii Beder markuu socday oo dagaalka meel dambe oo intuu galay nebigu uu ka hogaaminayo, Allana subxaana wa tacaala uu halkaa ku baryayey, yaa nebigu waxaa ka mid ahaa aayaddani waxyaabuhu akhriyay bay ka mid ahay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu nabi sal lay wasalam. Waxaa ii muuqda buu yidhi hebel meeshii la dhigi lahaa ee lagu dili lahaa odayaashii Quraysh, hebel meeshii la dhigi lahaa ee lagu dili lahaa, hebel meeshii lagu dili lahaa. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu nabigu akhriyay salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidii bay marka u dhacday macnaha. Ayib, maalinkaasaa ayaga oo macnaha waxa weeye 1000 ah, 1000 iyo ka badan iyagoo ah, bay 300 iyo dhowr iyo toban wiil bay iska celin waayeen. Carare dabaday jeediyeen, akhyaartoodii o dhanna meeshaa lagaga reebtay macnaha iyo waxay lahaayeen o dhan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala jabka soo gaadhay maalinkaas dabada ay jeediyeen iyo jebinta la jebiyey wax ka daran baa jira. Bal isaacatu mawciduhum, musiibada ugu weyn maalinka lala maagan yahay waa maalinta saacadda. Saacadda ayaana shiddo kasta ayada ayaa ka shida badan oo ka musiibo weyn kana khadhaadh. Wax kastoo adduunka ku soo mara oo khadhaadh iyo musiibo iyo dhibaato leh, saacadda wax ka dhibaato weyn imaanshaheeda oo ka khatarsan oo ka dhib badan ma soo socdo. Wasaacatu adhaa wa amar, waa midda lala wareeri doono iyada wey macnaha sidaas weya. Walaqad jaaa xaqiiqiya waxaa yimid aala fircawna, Fircawn aalkiisii waxaa u yimid. Fircawn aalkiisii waa atbaacdiisii wey. Fircawn kuwii raacsanaa iyo dadkiisii annuduru kuwii digayay baa u yimid. Kadabuu markaasay beeniyeen Fircoon iyo aalkiisii biaayaatina, aayadahanagii bay beeniyeen, mucjizaadkan soo dhiibnay bay beeniyeen kullihaa dhammaanteed. Fa akhadnaahum markaasaanu qabannay akhda casiizin, mid qaaliboon laysku taagi karin qabashadiisaoo kalaan qabanay, muqtadirin oo haddana awood leh. Kaa qabashadiisa waa qabasho khaas ah, qabashooyinka kale lamid ma ah. Akufaarukum magaaladiinan ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaa laga soo sheekeeyey miyay ka khayr badan yihiin? Am amase lakum mise waxaa idiin sugnaaday baraa'atun beri ahaansho min alcadaabi aad ka beri tihiin, ma taasaa idiin sugnaatay fi zuburi kutubtu alla soo dejiye dhexdooda miyay idinku sugnaatay?
Mise kutubtii la soo dejiyey dhexdeeda waxaad ka hesheenoo ku taalla idinku inaad cadaabka beri ka tihiid oo ka fayowdihiin ousan idin taabanayn. Amase yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, mujtamiciin way macnaha, jamiicun baanu nahay, kuwo yani la kulmiyey waa la dhihi karaa, kuwo ishaystaanu nahay, kuwo isku tiirsanoo isku duuban baan nahay, saasay ka wadaan macnaha. Yani waxa weye xoog sheegasho wey, xoog bay sheeganaya. Muntasirun oo weliba guulaysanayo, mid kastoo isku dayana ka guulaysanayo ka adag. Hadday arrinkaas sheeganayaanna, sayuhzamu waa la jebin doonaa, aljamcu yani jamacan waa la jebin doonaa, yani wada jirkan iyo waxaan isku duuban iyo awooddanay sheeganayaani waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna wayna jeedin doonaan, addubura dabooyinkay jeedin doonaan, way carari doonaan bu rabbilahi subxana wa tacala marka la jebiyo, waa Badre. Bal iskaba dhaafay buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, assaacatu saacaddu ayaa mawciduhum waktiga loogu ballan qabtay ah. Hawsha adag ee lala maagan yahay waktiga ay dhici doontee lagu ballan qabtay waa saacadda. Wasaacatu saacadda ayaana adhaa musiibo badan, shiddo badan oo musiibo weyn, shay kasta iyadaa ka musiibo weyn oo ka shiddo badan, oo wa amaru khadhaadh badan, oo musiibo kasta ayada ayaa ka daran oo ka adag oo ka khadhaadh badan macnaha. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucurin yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Waxaa lagu khatimayaa suuradda dadka mujrimiinta iyo dadka muttaqiinta labadaba abaalgudkooda in laynoo sheego. Ina almujrimiina dembiilayaasha fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin iyo naaro, naaryaal, ama wa sucurin iyo waali, waa dad waalan oo haddana wareersan oo haddana lunsan. Yowma maalin bay ku sugan yihiin yusxabuuna la jiidayo, ama yowma maalin ka sheeke, yusxabuuna la jiidayo, fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim wejiyadooda korkoodana lagu jiidayo, ama calaa wujuuhihim wejiyadooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin baa la jiidaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara la yidhahdo taabashadeeda dhadhamiyaa la odhanaya. Innaa anagu kulla shayin shay kasta khalaqnaahu waanu abuurnay, biqadarin qadarid, qadar iyo qiyaas baanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa amarkanaguna ma ahaanin ilaa waaxidatun mid mooye, wax kale ma ahaanin. Kalamxin, kalamxin waaxidadaasoo kalamxin yacni walac oo kaleeta ah, bilbasari isha walac lagu siiyey, isha walac lagu siiyey oo kaleeta wey. Macnaheedu waxa weeye, wuxuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sugan yihiin fii dalaalin. Sucurinta waatan soo marnay oo waalida waa la yidhahda, jamcu saciir in laga dhigana waa la heli karaayoo la yidhaahdo wa sucurin, naaro iyo cadaabiyaalna way ku dhex jiraan. Goormada goortay qabsanayso waa maalinka la jiidiyo ayagoo wejigoodu hooseeyo oo wejigooda korkiisa ku taagan ayaa wejiga lagu jiidaya. Macnaheedu waxa weeye, wejigu bini aadamka waa meesha jidhkiisa ugu karaamo badan wey. Maalinkaas horta aayara socdo, intaad socotaan naarta gala la dhihi maayo, ee waxaa la samaynayaa waa la jiidaya. Ha la jiidee haddana dhabar dhabar loo jiidi maayo, inta qaar horaha la qabto qaar dambahana loo jiidi maayo, ee wejiga inta dhulka loo saaro ayaa wejigooda korkiisa lagu jiidaya. Markaasaa naarta sidaa loogu tuuraya. Waa ihaano meesha ugu dambaysa wey. Markaasaa waxaa la odhanayaa duuquu massa saqar, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiyaa la odhanaya. Taabasho waxaa laga soo qaaday cadaabkanay ku jiraan oo dhan inay taabasho tahay. Wax weynba weli laydinma geysanina, saciira yani waxa weye saqara taabashadeeda dhadhamiyaa la leeyahay. Su-aashu waxay tahay, haddii mujrimiintu ay sidaas leeyihiin maxaa lala sugayaa? Waaba kan adduunkii waxba mayna ka reebinin oo waxba mayna hambaynin, oo waa nimankan fasaad yani waxa weye iyo taxaddi iyo wax walba ku kacaya, maxaa lala sugaya? Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Waay Ilaahay subxaanahu watacaala ma qaado yani waxa weye xamaasad iyo ficilla iyo ma qaado, waxbaa u qorshaysan. Shay walba Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa lagu abuuray qadar saabiq ah, horaan loo qorsheeyey. Waxan maxaa la abuuri doonaa, maxaa dhiman doona, goormuu dhimanayaa, Yaa la cadaabi doonaa, yaa la jannayn doonaa, xaggee wax mari doonaa, tafaasiishaasoo dhan waxay ku taallaa qadar iyo qorshe horay u qornaa. Qorshihii horena waxba iska bedeli maayo. Wakti bay leedahay, maalin bay leedahay, qaab bay leedahay, horay loo qorsheeyey, kana soo hormari mayso. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadarin. Wax cusuboo Ilaahay ku cusub ma jiro. Alla cilmigiisa iyo qorshihiisa wax ku cusub ma jiro, innagaa wax inagu cusub yihi. Saas way macana. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala qiyaamada imaanshaheeda, wamaa amrunaa, amarkaa waxaa laga wada waa amru majii'i saaca, saacadda imaanshaheeda ay imaanayso arrinta ku saabsani ma aha ilaa mid keliyata mooye. Amarka la siinayo qiyaamadu ay ku imaanayso waa hal amar ah, hal amar ah, ma aha amar labaad uma baahna. Inuu Rabbi yidhaahdo ahaw kun unbay u baahantay, mar labaad kun labaad lagu celin maayo. Wamaa amrunaa ilaa waaxida, qiyaamadii hawsheedi waaba dhacday. Soo maarta waa mid. Sida ay u degdegaysana waxay la mid tahay ka lamxin bilbasar. Lamxiga waxaa la yidhahdaa isha markaa intaad isku qabato hal mar kala qaado, kala qaadidaas biligta walacdaasa waxaa la yidhahdaa lamxiga la yidhahda. Ka lamxin walac oo kaleeto bilbasari, isha iyo aragga walac lagu siiyey. Yani waxa weeye milicsigaa halka mar ah baa waxa dhanba ku dhammaanaya. Ma aha in wax la dejinayo oo bal hadda muqadimaadkii ha la dejiyo oo bal maalinba tartiibaad ha la sameeyo oo bal qorshe yani waxa kala dambeeya ha loo dejiyo oo uma baahna. Waa kun oo hal amar ah iyo ilbiriqsi wixii oo dhan oo sidii la rabay u dhacay. Qudro iyo awood aan caadi ahayn baa marka meesha taala, saas way macana. Ayib, ina almujrimiina dembiilayaashu fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin iyo naaro dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Yowma maalin bay ku sugan yihiin yusxabuuna la jiidayo fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidayo. Calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda xaalay ku sugan yihiin. Qaar dambihii baa koreeya, wejigiina dhulkuu saarayo, naarta dhexeedu ku jiraayo lagu jiidayaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya iyo cadaabkeeda la odhanaya. Innaa anagu kulla shayin shay kasta khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin, qadar xaaluu ku sugan yahay. Macnaha qadar iyo qorshe hore oo Ilaahay cilmigiisa ku hormaray xaaluu ku sugan yahay ayaan shay walba abuurnay. Wamaa amrunaa, amarkanagu ma ahaanin aanu saacadiiyo qiyaamada amrayno ilaa waaxidatun mid mooye, wax kale ma aha, waa uun hal mid ah, mid mar labaad lagu celin maayo. Ka lamxin walac xaal uu la mid yahay bilbasari aragga isha, bilbasari isha walac lagu siiyey, saas way macnaha. Ka lamxin bilbasari haddii laysku qabtana ilbiriqsi oo kale xaaluu la mid yahay la dhihi. Ka lamxin bilbasari ilbiriqsi oo kale xaaluu la mid yahay haddaad doonto iska dhig, ama ka lamxin yani waxa wey bilig ama walac oo kale xaaluu la mid yahay bilbasari isha walac lagu siiyey, hal maroo isha bilig ay tidhi xaal uu la mid yahay. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqiya waan halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinla midka ah, idinkoo kale kuwii ah waan halaagnay. Ee fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya ma jira? Fahal minkum, idinka mid ma yahay, min muddakirin, mid waana qaadanaya ma idinku jira? Wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo facaluuhu ay faleeni fi zuburi, kutubta dhexdeedu ku yaalla. Wa kullu sagiirin, mid kastoo yar, wa kabiirin iyo mid weynba, mustadarun, mustadarun kula sadareeyey wey, kula sadareeyey oo si sadaraysan oo nadaamsan loo qoray wey. Ina almuttaqiina, kuwa isjiro Ilaahay cadaabkiisa iska jira, fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa naharin iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhiisigeed bay ku sugan yihiin, taasoo cinda maliikin, alla boqor ah agtiisa ahaatay, allahaasoo muqtadirin wax kasta awooda. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, hadalkaasi wuxuu u dhacayaa qoladii nebiga la dagaalamaysa sal alay wasalam. Waxaa la yidhi kuwo idinkoo kaloo sambalkiina ah oo idinla dhaqanoo idinla caqiido idinla akhlaaqa sidaad u taallaan oo kale u taalla baanu halaagnay bu rabbilahi subxana wa tacala. Ee mid waana qaadanaya ma idinku jiraa? Wixii laydinku halaagi lahaa waad la timaadeene, war ma isdaba qabanaysaan baa laleeyahy. Shay kasta oy faleen oy sameeyeen wuxuu ku yaallaa zuburtuu ku yaalla, waa jamcu zabuur. Zabuurkana kitaabka la yidhahda, zabuur kitaabka la yidhahda. Waxaana laga wadaa lawxulmaxfuudka wuu ku qoran yahay, liana allawxa almaxfuuda min azubur, kutubtuu ka mid yahay, waa ku qoran yahay.
Waxaa kaloo uu ku qoran yahay fii suxufi almalaa'ikati, malaa'igta waraaqaha ay diyaariyeenna wax kastoy sameeyeeni waa ku qoran yahay. Hadda haddii la qoray ujeeddadu maxay tahay? Haddii wax laga diyaarinayo, wax laga qoray, qasadku muxuu yahay? Waa un in lagu abaalmarin doono, sooma? Taa way wax meesha ku jirta. Wax kastoy sameeyeen abaalkiisa way la kulmi doonaan. Inay la kulmi doonaanna daliil waxa u ah qoraalka la qoray iyo diyaarinta la diyaariyey macnaha. Saas way macnaha. Shay kastoo yar iyo mid weynba waa ku la sadareeyey oo si sadaraysan baa loo qoray. Fii zuburidaasi bay ka khaasan tahayoo dembi weyn iyo dembi yar oy galeenba, wax kastoy sameeyeenba waa qoran yahay. Haddana weliba wuxuu u qoran yahay sadar sadar, sadar sadar, si nidaamsan bay u qorayaan malaa'igtu. Ma aha far iyo qoraal isku dhex daadsan inay qorayaan, bal waxa weeye shay walba far kala taaltaallo oo habaysan oo nidaamsan ayay u qorayaan. Sidaasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waana middaa midda maalinta qiyaamada lagu abaalmarin doono. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar, dadka alle iska jira ee iska ilaaliya cadaabkiisa waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo naharin, waa jamc webiyaal. Waxay ku sugan yihiin fii maqcadi sidqin, maqcadka meesha la fadhiistaan lahaa, sidqigana runtaa la yidhahda, waa taqaanaa. Marka runta meesheedii la fadhiisanayay, meel run ah oo la fadhiisto, saasay ka dhiganta. Oo meel run oo la fadhiisto maxaa laga wadaa? Meel run oo la fadhiisto waxaa la yidhahdaa meeshu markay isku darsato kamaal, dhammaystirnaan iyo qurux iyo ammaan iyo wuxuu la rabay oo dhan markay isku darsato, yaa waxaa la yidhahdaa maqcadu sidqin. Saas maana wax u laabani ma jiro. Wax aad tabaysood isleedahay malaha meeshani way u baahan tahay markii aysan lahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa maqcadu sidqin, majlisu sidqin, saasaa la yidhahdaa, maqaamu sidqin. Waxaa la yidhahdaa markayna waxba u baahnayn, wax walba loo dhammaystiray, qurux iyo wanaag iyo khayr iyo wax kastaoo naftu jeceshahay baa lagu dhamaystiray. Meel fadhi noocaas oo kale abay meel la fadhiisto sidaasoo kale kuleeyihin. Xaggee way kuleeyihin? Ma adduunka? Maya, cinda maliikin wey, Allaha boqorkaa agtiisay kuleeyihin, Allahaasoo muqtadirinoo awooda addoommadiisa inuu saa ugu nimceeyo awood u leh, acdaadiisana inuu cadaabo awood u leh. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqiya waan halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinla midka ahaa waanu halaagnay, idinkoo kale kuwa ahbana waa ummadihii hadda laga soo sheekeyn wey. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya idinka mid ma yahay oo waxaa la sheegaya hadalkaa wax ku qaadanaya? Wa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo facaluuhu ay faleen oy sameeyeen, fi zuburi, kutubta dhexdeedu ku yaalla, lawxulmaxfuudka iyo suxufta malaa'igta, sida Ibnulqayim uu rajaxaya. Wa kullu sagiirin, shay kastoo yar iyo wa kabiirin iyo ku weynba, mustadarun, ku la sadareeyey oo la qoray wey, looxulmaxfuudku ku qoran yahay. Ina almuttaqiina, kuwa isjira oo Ilaahay cadaabkiisa iska jiraayay, fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wa nahrin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhiisigeed bay leeyihiin, cinda maliikin, yani waxa weeyaan fii maqcadi asidqi weeyaan, waa laisu idaafiyey, fii maqcadi sidqin, run iyo wanaag iyo dhammaystirnaan meesheed la fadhiisto, run, dhammaystirnaan, kamaal, qurux booskeed ayay fadhiisanayaan macana ayay leeyihiin. Cinda maliikin, taasoo cinda maliikin, Allaha boqorkaa agtiisa ahaaday, muqtadirin oo awooda, alla boqor ah oo wax walba haysta isagu leh, haddana muqtadir oo awood leh agtiisa ayuu ahaaday maqcadu sidqigaasi. Halkaasay qoladaasina leeyihiin. Waa la kala tegay marka oo laba qoloo kala fogaada weye. Qolona waxaa la soo sheegay baa lagu sheegay, qolona wanaaggan iyo khayrkana leeyihin macna.